Deeqo kala duwan oo isugu jira kabo, dhar iyo agabyo kale ku wareejisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Waxaana wareejinta deeqdan goobjoog ka ahaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Master Alam, safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, waxaana uu ka warramay deeqaha isdaba joogga ay soo gaadhsiiyaan Somaliland iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee jamhuuriyadood ee Taiwan iyo Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in door muhiim ay ka qaateen gurmadka iyo samata bixinta loogu jiro bulshada ay soo food saareen xaaladaha abaareed ee ka jira Somaliland. Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, ayaa isna ka warramay doorka Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay ka qaadatay gaadhsiinta deeqdan in la soo gaadhsiiyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaanu kala wareegno alaab qiimo badan iyo deeq ka timi waddanka Taiwan oo ay halkan ka joogaan safiirkii iyo safiir ku-xigeenkii iyo shaqaalihii safaaradda Taiwan ee ku taalla Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Waxaan jeclaa halkan inaan sidoo kale mahad ballaaran uga celino gudoomiye Faysal Sheekh, chairmanka hay'adda NADFOR, iyo shaqaalweynaha kaleba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anagu kaalinteedu waa inaanu idin soo gaadhsiino oo mara ka noqono in laydin soo gaadhsiiyey deeqdii aanu dowlad ahaan ka guddoonnay waddanka aynu xiriirka diblomaasiyadeed, saaxiibtinimo, is-aqoonsi aanu leenahay ee waddanka Taiwan.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, ayaa uga mahadnaqay safaaradda Taiwan deeqdan ay soo gaadhsiisay. Waxaana uu tilmaamay in door muhiima ay ka qaateen abaaraha ka jira Somaliland gaadhsiinta deeqaha loogu talagalay in loogu gurmado bulshada.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan safiirka u fadhiya dalka Taiwan u fadhiya Somaliland, Master Alam, Deputy Nabil and other staffs they are working ka shaqaynaya, muxuu ahaa, hay-addan alaabooyinkan runtii noo keentay oo ah NGO-yo ka yimid dhinaca Taiwan oo soo maray safaaradda, wasaaradda arrimaha dibaddana lasoo dhex mariyey. Aad iyo aad baan runtii alaabtaas oo ay wheelchairs iyo ay ka mid ahaayeen waxyaabahan maaragtay dhar iyo kabo iyo waxyaabahaasi ay isku jirjira oo kala duduwan, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay runtii waa mahadsantihiin, waad ka guddoonay deeqahaas fiican ina soo gaadhsiiseen, hadday lacag tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahaa alaabooyinka aan na soo gaadhsiisan iyo cuntaba haddii ay tahay. Dadaalka ay ku jirtaanna runtii dowlad ahaan aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.